Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sidii la filayay, haddii la gudagalay working dayska, maalmaha shaqada oo fasaxyadii iyo soo dhamaadeen ee weekendigi, Coolie iyo sidoo kale War 2 labadaba waxay sameeyeen mid kastaba 70 ilaa 80% hoos u dhac. Laakiin damageka ama dhaawac ugu weyn wuxuu gaaray filimka War 2, oo marka hore weekend soo qaata low ah, haddana lowest ayuu sii tagay Isniintii markii uu soo xareeyay 6 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah Hindiga, oo xitaa laisku haysto laga yaabo lixdaas karoor inuu ka hooseeya haddii Box Office India gelinka dambe maanta xogta ay soo saxaan. Dhinaca kale, Hrithik Roshan iyo NTR filimkooda dhulweynaha Teluguna ka fashilmay. Labada xusma dhamaan. Marka NTR dhulkiis waa ka gedi waa filimkan, Hrithik Roshan all India filimka ka gedi waa, gaar ahaan waqooyiga. Ganacsigii guud xitaa worldwide gross markii la fiirsho maalinka shanaad oo Isniin aheedna xitaa 20 karoor uu gaari waa ama 15 karoor ka hoos uu keeno. Marka it's over, u dhamaatay. Biggest disaster noqon doona, disasterkii ugu weynaa ee dabcan film Spy Universe ah. Salman Khan oo raalli ahaa waa meel kasta leeyahay, sababtoo Tiger 3 waxaa la under performer waaye, oo Sallu uu ka dhigay film dabcan hit ah, ganacsigiisii 200 iyo xoogaa 300 karoor af ku dhawaada lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Worldwide grossta 400 karoor gaara, waxaa la under performer waaye. Salmaan shibuu iska dha, wixii laga sheegi karo waa laga sheegay, laakiin hadda maxaa ka dambeeyahay? Wax allaale wixii oo Tiger 3 uu sameeyaa dahab noqonayso. From waxay noqonaysaa bad to worse. Markii Tiger 3 soo baxa, waxaa la Spy Universe waa u dhamaatay, Salmaan Khaana dilay, laakiin War 2 uu kusoo noolaan doono, Hrithik Roshan soo celin doono. Aditya Chopra dilaba, sababto eh markii la fiirsho dib lagu laabto xogaha lasoo daabacayo, Tiger 3 iyo War 2 labadaba sheekada Aditya Chopra qoray. By the time Aditya Chopra uu soo fargeliyay Spy Universiga, waa u dhamaatay. Awal meesha waxay ahayd Siddharth Anand War sameeyey, waa ka warqabna cirku gale. Sidoo kale dabcan wuxuu sameeyey Pathaan uu sameeyey horey. Ninkii odaga ahaa ee Kabir Khan bilaabay sheekadii oo Ek Tha Tiger kasoo bilaabay. Tiger Zinda Hai waxaa sameeyey ninkii Cali Cabas Zafar ahaa. Aditya Chopra wuxuu la aragtida guud iyo markii filimka la sameeyey inuu wax dhaho waxaa lagu dara meel edit gareey iyo lacagta inuu baxsho, laakiin markuu dhahay anaa qoraa Spy Universe, sheekada fashilkan hakim. Aditya Chopra waxaa lagu yaqaan jeceeli waxaas iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Mohabbatein iyo aska sameeyey iyo Rab Ne Bana Di Jodi, laakiin Spy Universiga markuu intervention ku sameeyey, waxaa laleeyahay marka wax allal waa kala daateen. Haddana meel wax laga qabta ma laha, lowest yaa la tagay. Mustaqbalka Pathaan 2 in la sameeyo ma laga yaabaa? Tiger 4 in la sameeyo ma laga yaabaa? Tiger vs Pathaan in la sameeyo ma laga yaabaa? Waxaas dhan ba calaama su-aalahaasaan waxaa laga yaabaa in lagu kala cararo. Hadda waxaa duuban filimka Alpha oo Spy Universe, meel Hrithik Roshan iyo Salman Khan wax gadi waan dadka ay naceen Spy Universiga. Alia Bhatt maa gadaysa? Who knows, yaa og? Box office lama saadaalin kara, laakiin sida hadda muuqato Spy Universe waa u dhamaatay, wax kastaba dhamaaday leeyihiin, khalaas waa. Marka aan soo qaadano qiyaasta xilli hore ee filimka War 2 ganacsiga uu sameeyey oo lasoo daabacay shalo Isniine. Saaxiib al Afindi wuxuu keenay 6 karoor iyo bar sidii lasoo daabacay. All Indian wuxuu soo xariyay lacag gaaray 8 karoor, xitaa 10 karoor lacagta nadiifka uu gaari waa shalay Indio idil, oo ay ka dhigan tahay 10 karoor gross money uu keenay. Worldwide grossna qiyaasta xilli hore xitaa in 14 karoor uu soo xariyay filimka lagu magacaabo War 2 dibad iyo dal day 5. Hadda 5 maalmood Afindiga lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay qiyaas ahaan 128 karoor uu keenay nidaamka trade figure ah. Producer figurena 130 karoor uu ka tilaabay. All India marka la dhammaan luqadaha kala duwanna filimkan haddii laisugu daro, wuxuu soo xareeyay 175 karoor lacagta nadiifka ah, oo u dhigmato 210 karoor oo gross money ah. 5 maalmood dibad iyo dal filimkan wuxuu maraa 276 karoor. Waa filim aan ka filaynay in 5 maalmood uu kusoo xareeyo 500 karoor. Hadda 5 maalmood filashadii barkeeda lahayaa bis 276 karoor oo maraa sida muuqato. Break up haddii lagu sameeyo xogtaaneeta, Andhra Pradesh iyo Telangana, NTR dhulkiisa waxba kuma hayo, 51 karoor ka keenay 5 maalmood. Telugu worst waa marka sida hadda muuqato. Tamil Nadu iyo Kerala haddii la israacsiiyo xitaa Qaam Ramna 4 karoor uu kasoo xareeyay. Karnataka waa macquulo, 11 karoor bar uu ka keenay. Suuqada caalamkana weli xitaa filimkan 50 karoor ma gaarin, wuxuu kasoo xareeyay 45.85 karoor, waa iska 46 karoor sida muuqato, almost 6 milyan oo doolarka Mareykankii meelahaas mara ama 7 milyan sida muuqato. Marka sidaasaa War 2 chapterkiisa loo xirayaa, xaaladan waa ku xun tahay. Gambaleel hadda yaris waaba dhaaftaba caadi. Shocking result yaa soo baxay oo dhammaan lala yaaban yahay sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Marka aniga hadda waxaan sameeya ma aqaan. Team War 2 waa riixay, waxa la riixi karana ma sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay meeshan waa lagu kala carar. Hrithik Roshan iyo NTR filimkoodii saasuu ku burburay. Qiyaasta xilli horean ka hadlaynaa. Gelinka dambe maantana waxay soo daabacaan Box Office India. Shabakadaha kalena waa soo qaadan doonaa, idinka idinku soo celishay ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimka Coolie. Asiga xitaa waa la ruxay, laakiin at least wuxuu ku wanaagsan yahay mashruucan, saaxiibayaal. Ganacsigiisii 20 karoor uu keenay worldwide gross, wax yar u dhaamaa filimka War, laakiin waxba la isma dhaamo. 70% waa hoos dhac sameeyey, aan iraada 80%, kanna 70% uu sameeyey. Labadaba gambalaalka u yara, laakiin at least Coolie xoogaa 40 maalmood ugu horeysa uu shaqaystay. Xogta filimka Rajinikanth hogaamiyey haddii aan firino asigana, saaxiibayaal, Xilli hore maxaa loo soo daabacaa filimka Coolie? Waxaa loo soo daabacay sida diiwaan gashan. Af Hindiga xitaa wuxuu sameeyey hoos u dhaci ugu weynaa kadib markii uu keenay 1.5 crore maalinkiisa shanaad. Tamil Nadu xoogaa ronya, 7 ilaa 8 crore meelahaas uu keenay. Andhra Pradesh iyo Telangana weli wuu qaraabanaa, 3 crore kasoo xaray gross moneyga. All India shalay markii la dhaho wuxuu keenay 11 crore lacagta nadiifka ah, 13 crorena gross moneygu keenay. War waa laga fiicay marka shalay marka sida muuqato. Worldwide grossna maalinkii shanaad wuxuu keenay 20 crore sida uu diiwaan gashan. Ganacsigiis total markii la dhaho worldwide collection hadda wuxuu maraa 406.5 crore ayuu gaaray filimkan. War 2na 300 xitaa weli ma uusan soo gaarin, waa laga tegay marka sida muuqato. Af Hindiga lacagta nadiifka 5 maalmood wuxuu soo xaray 20.25 crore, lacag badan ma aha. All India markii la dhaho wuxuu soo xaray 197 crore oo u dhigmato gross moneyga 246 crore. Lacagtan haddii la jebiyo Tamil Nadu weli filimkan 100 crore ma gaarin, wuxuuna marayaa 90 iyo ada hadda 100 crore uu gaaro. Shalay ganacsigu sameeyey markii lagu daro 100 crore uu gaaro Tamil Nadu lacagta gross moneyga ee. Karnataka 34 crore kasoo xareeyay. Kerala wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 21 crore. India inteeda kale 28 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana, Telugu waa laga tillaabsaday, saaxiibayaal. Filimka War 2 oo Coolie hadda si rasmi hogaanka u qabtay. War 2 51 crore Telugu mara, Cooliena wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 53 crore. Waa intii ah dhulkiisa la hogaanka laga qabtay. Ganacsiga suuqada caalamkana filimkan labalaba laga badan yahay filimka War 2, sababta ah suuqada caalamka Coolie wuxuu kasoo xareeyay 153 crore. Meeshaasaa la kala maraa. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanana, akhyaare, markii la fiirsho filimka War 2 oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay, airaada Coolie oo Lokesh iska leeyahay, maadaama 400 oo crore uu gaaray. Maqaale shabakada Sacnilk kasoo daabaceen jestoole iyo directorkanba si gaar u taabanaya. Sida haatan shabakada Sacnilk ay soo daabaceysa, waxay leeyihiin mashruucan dabcan oo gaaray 400 oo crore wuxuu qeyb ka noqonaa filimada Lokesh iyo ninka odaga ahaa dabcan markii la fiirsho Rajinikanth hogaamiyaal ka yihiin. Darajada dabcan 400 oo crore oo ay ku biiraan Rajamouli iyo sidoo kale marka la fiirsho Rajkumar Hirani keliya u xirna directorada markii la dhaho filimada 400 oo crore iyo ka badan sameeyeen. Laakiin hadda Lokesh Kanagaraj ayaa lasoo listigan lasoo galay elite listiga ee markii loo fiiriyo. Leo heystaa, Vikram uu heystaa, hadda waxaa darajadan ugu biira filimka Coolie. Waxaa leeyahay marka Lokesh Kanagaraj elite directorska waaweyn oo heystaan afar film ama saddex film ka badan ganacsigooda gaaro 200 oo crore iyo dabcan hadda oo ninkaneeto uu kula 400 oo crore dibad iyo dal ayuu kula biiraa, sida shabakada ee Sacnilk ay soo daabaceystani. Marka waxay u tahay milestone kale Lokesh uu ganin dhalinyaro eh fanka inuu kula tartamaya laba director oo cabqari oo asiga ka saameyn badan. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda meeshaas ayuu marayaa. Haddii la dhaho Master Lokesh Kanagaraj kale wuxuu haystaa Coolie, Leo iyo Vikram uu haystaa. S Rajamouli wuxuu haystaa laba Bahubali iyo sidoo kale dabcan markii la dhaho filimkii RRR uu haystaa saddex film. Ninka lagu magacaabo, saaxiib, Rajkumar Hirani wuxuu haystaa Three Idiots, Sanju iyo Dunki asigana haystaa. Waa saddexda director ee mid kastaba saddex filin sameeyey oo darajo ahaan ka tilaabeen ganacsigooda 400 oo crore iyo ka badan dibad iyo dal. Lokesh wuxuu leeyahay marka anigana kabtaas waa gashanaa. Tamil iyo Telugu iyo waxaa la kaleeyahay Hindi sida hadda muuqato bareeja waa sheekada. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, maanta waxaa lasoo bandhigay teaser yar oo announcement oo filimka Thamma oo nagula muujiyay cabsida iyo horarka uu leeyahay projectiganeeto hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana, ay kula jirta Rashmika Mandanna, Nawazuddin Siddiqui laadar ka yahay, ninkii odaga uu ku jiray, saaxiibayaal, Usabuka. Wax yaroo teaser oo macana laga soo bandhigay oo lagu dhawaaqa filimkan Diwaaliga in la daawan doono. Waa another movie oo waxaa leeyahay dabcan Maddock Films ay kusoo laabanayso. Maddockna waa naqaanaa dabcan shirkadaneeto filmadeeda looma geli karo. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, teaserkan hal daqiiq bar soconayo wuxuu noqday mid saameyn badan oo lagu muujiyay. Markaad daawato waa arkaysaaba horarkiyaa ku dhex jiro, tafaafulkiyaa ku jiro, jiliinkii jilaayaasha ku dhex jiro, waxyaabihii cabsidii looga bartay dhanba waa ku jiraan. Xitaa yeydii wolvia kasoo muuqanayso, sheekadii Stree waa ku dhex jirtaa, Bhediya, waxyaabaha university loo yaqaan horarka ee Maddock Films filimkan u badiyeen. Laakiin Rashmika Mandanna iyo waxaa hogaanka qaateen Ayushmann Khurrana oo hogaamiyaal lamaanaha ku matalaya, iyo introduction sceneka ninkaas odaga uu soo xirayana caadi maaha Nawazuddin Siddiqui. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib, ninkii Ranveer Singh ahaa filimkiis Dhurandhar dib u dhaca ku imaaday kadib markii shaqadii la joojiyey. Dhankaasi deegaanka Leh ayaa lagu duma ama Ladakh, dhulka dabcan qabowga badan ee buuraleyda ah. In ka badan 120 qofood oo shaqaalaha guud ee filimka shootingka wadeen ayaa isbitaal deg deg loola cararay kadib markii ay cuntada cuneen ay ku sumoobeen. Dhammaantood waxaa la sheegay waxaa kusoo booday shuban iyo matag, isbitaalaha la geeyay, haddana xaalad deg deg ay ku jiraan. Tiimkina shaqada waa joojiyeen. Hadda waxaa baaritaan lagu sameynaya raashinka lagu sumoobay, waxaama waxay wax ku talagalmay ahaayeen mise dabcan dadkii calooshooda la qabsan waas, lama yaqaano. 600 oo qofooda filim ka shaqeynaya sida la sheegay, 120 qofood kamid a cunadii cuneen waxay keentay xaalad amiir daboolmeen oo isbitaal la geeyey.
Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye kee Sanjay Dutt uu kula jiro, Aditya Dhar directorka, Akshay Khanna, R Madhavan, Arjun Rampal kaalintooda qaadaneen, teaserkii nagala yaabsaday oo 5-ta December soo baxaya. Hadda updatekaasa ka jira in shaqadii mashruucan ay hakatay, waxaana ugu wacan tiimkii intooda badan, crewgii iyo castigii oo cuntadii cuneen ee ku sumoobeen, inkastoo aan la sheegin in jilaayaasha hogaamiyaasha ay qeyb ka yihiin raggii ku sumoobay. Laakiin waxaa le saaxiibayaal, filimkaas updatekaasa ka jira oo soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha oo gelinka dambaantan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.